Xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen xaaladda abaaraha dalka iyo dhaqaalihii loo ururiyey. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo ahaa mid intiisa badan looga hadlayay abaaraha Soomaaliya iyo dhaqaalihii soo aruuray ayaa waxaa magaalada Muqdisho maanta ku qabtay ku-xigeenka isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, wuxuuna inta badan diiradda saaray dhaqaalihii la soo ururiyey iyo qaabka ay suuragal tahay in dhaqaale loo gaarsiin karo qaar ka mid ah gobollada abaaraha ay ka jiraan. Isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Master Vincent Lalia, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo cudurro ka dilaacay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday in ay meel fiican marayaan dadaalada dhaqaalaha loogu aruurinayo Soomaaliya. Abaarta ayuu sheegay inay saamaysay dad gaaraya 6.2 milyan oo ah qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana u dhiganta marka laba loo dhiga dhig ka mid ah Soomaalida. Waxauna intaasi ku daray in abaartu ay la socdaan cudurro uu ka mid yahay cudurka kalooraha shubanka oo ka dilaacay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, inkastoo uu sheegay qaar ka mid ah gobolladu inay adag tahay deegaanadooda in gurmad bini'aadanimo la gaadhsiiyo maadaama weli ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
5 months into this year of 2017, humanitarian situation continues to deteriorate at an alarming rate, and the risk of famine is still persisting. This is of immediate concern to all of us, whether it is the government of Somalia, the people of Somalia, NGOs, United Nations, everybody. More than half of the population, that is 6.2 million, continue to need humanitarian assistance, and already more than 600,000 of these people have uprooted themselves out of their homes because they need assistance in terms of food, in terms of water, in terms of health services. These 600,000 people continue to increase, and we fear that up to a million might be uprooted by the end of 2017. The outlook is also particularly not positive. Food insecurity is projected to continue to deteriorate through June, the end of the agro-pastoral lean season, and only slight improvement is expected between July and September, 6 months away from now. As we speak today, more than 28,000 people have contracted AWD cholera, and out of whom 540 have been considered to have died from related complications of that waterborne disease.
Ku-xigeenka isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in dadaal xooggan ay sameeyeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, ganacsato, culimaa udiinka, haweenka iyo ururada kale, kuwaasi oo gurmadka bini'aadanimada gacan ka geystay. Waxa uuna soo hadal qaaday in lacagtii loogu talagalay in loo ururiyo dadka Soomaaliyeed 500 oo milyan oo ka mid ah iminka la soo ururiyey. Shirkan jaraa'id ayaa intiisa badan maanta waxa uu ku qotomay xaaladda abaaraha, dhaqaalaha loo aruuriyey, cudurro dilaacay iyo sidoo kale qaabkii gargaarka bini'aadanimada loo sii dardargelin lahaa. Inta badan shirka jaraa'id ee maanta ayaa waxaa looga hadlay dhibaatada abaaraha iyo dhaqaalihii loogu talagalay ee la soo aruuriyey. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.